Waxaa dhammaanbaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan lala socodsiinaya inay jirto sharikadii ku caanbaxday inay idiin diyaariso guryaha quruxda badan, naqshadooda ay layaab ka leedahay, ee aad ka heli kartaan guud ahaanba dalka Kenya iyo magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Shirkaduhu iskuma jiraana waa shirkadee? Waa shirikadda lagu magacaabo Qibla Homes, oo ah sharikad ku caanbaxday inay bulshada u qidmayso, fursado qaaliyana idiin haysaa. Marka la fiiriyo, waa culimo Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo isu tegey oo go'aansaday inay idiin dhisaan guryihii ugu dambeeyey casriya magaalada Nairobi iyo South C iyo magaalada Mombasa, oo ah magaalo xeebeedda quruxda badan ee sida aadkaa dadku ay ugu raaxaystaan. Qibla Homes waxay ku diyaarinaysaa dhismayaashaasi iyadoo ku tala gashay in guud ahaanba 4 bilood oo soo socota markaasi qiime dhimis ay sameeyaan, si ay dadku fursadda u helaan ay uga faa'iidaystaan qolalka kala duwan ee raaxada. Labada dhismo, ka Nairobi iyo ka Mombasa, waxaa laga helayaa wax walba oo qofka bini aadamka u baahnaa, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanayay, madrasadii carruurta, xaggii dabaasha iyo weliba xaggii gym-ka iyo weliba farmasigii iyo weliba meeshii carruurta ku ciyaaraysay iyo weliba supermarketkii, iyadoo weliba amniguna uu sugan yahay oo CCTV da 24-ka saac ay markaasi si aada ay u shaqaynayso, dadkuna si aad ay uga heli doonaan fursadaha qaaliga oo ay ka helayaan guud ahaanba marka la fiiriyo Qibla Homes iyo maamulkeeda sare. Haddaba bulshooy, yaan la moogaan, wakhtigu yaanu kaa dhammaan ee ka gaar fursadaha 120-ka maalmood ama 4-ta bilooda oo Qibla Homes ay kugu tala galeen inay kuugu faa'iideeyaan guryahaasi la yaabka leh ee quruxda badane agabkooda uu dhan yahay xagga Nairobi iyo South C iyo weliba xagga magaalada Mombasa, oo ah magaalo xeebeedda waddankaasi Kenya. Marka haddaba la fiiriyo, culimmada iyo ragga kale iyo isu tegey intuba waxay ku talagaleen fursado qaaliya inay ku siiyaan ay marka hore adiga kaa farxiyaan. Farxaddaadu waa farxaddooda. Telefoonka intaan hadlaya shaashadda ku yiilay ayaad si toosa ugala xiriiri kartaan Qibla Homes, oo ah lambarka Nairobi 254724741851. Wixii faahfaahin halka ayaad ka heli doontaane, yaan la moogaan inaad ka faa'iidaystaan fursadaha la yaabka leh ee ay idiin fidinayaan maamulka sare ee sharikadda Qibla Homes.